إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigeennii 68aad oo nooga bilaabanaya.
Marka markay sidaas yidhahdeen, Ilaahay baa xujadii u laqinay nabiga sala allahu calayh wasalam. Ilaah wuxuu yidhi: qul dhe nabiga subanow, allaahu alle aa yuxyiikum idin noolayna. Aniga miyaa idin idhi waa idin nooleeya? Maxaad ii leeyihiin aabba soo sax? Nabiyaalkii leeyihin aabbayaalkeena. Aniga miyaa aabba soo saari kara? Awal miyaan idhi anaa wax noolayna? Qulillaahu alle, qul dhe nabiyow, allaahu allah yuxyiikum idin nooleeyo, adduunka idin keena, uma yumiitukum, kadibna asagaa idin dilaa, uma yajmacukum, asagaa alla idiin soo jamcinaa, uma yajmacukum, allah idiin soo kulminaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Mideeda kale, aabba soo baxay tahay hadda adduuna la joogaa, suu ku soo baxa? Meesha la yidhi waa loo soo baxa aakhiro wey, maahan adduunkaana lagu soo laabana. Awalba ma dhihin nabiyaalkii, moogtahay aakhiraa la tega ee bal marka aakhira la taga hala waayo aabbaha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa rayba, wax shakiya xaala uusan ku sugnaanin, fiihi yowmu alqiyaamaha, walaakina akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, cilmi uma leh oo Ilaahay inuu addoommada soo bixinayo ma oga. Sidaas darteeda waa kuwaas inkiraya. Welilaah, allaah keligiis ayuu u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka lahaanshadooda alluu u sugnaaday. Wa yowma, maalin, taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ay istaagaydo, yowmaidin, maalinkaas, yakhsaru, waxaa khasaari doona, almubdiluuna, baadilowyaalka. Wa taraa, waad arkaysaa, kulla ummatin, ummad dhammaanteed, jaafiyatan, xaalo ay tahay mid jilba jabta. Kullu ummatin, ummad dhammaanteed, tudcaa, waa loo yeedhaa, ilaa kitaabihaa, ilaa kitaabi acmaalihaa, acmaasheeda kitaabkii lagu soo qorayaa loogu yeedhaa. Yuqaalu lahaa, ummadda waxaa lagu leeyahay: alyowma, maanta, tujsawna, waa laydin abaal marinaa, maa kiyaana laydinku abaal marinaa, kuntum, aad ahaateen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: haadaa kan kitaabunaa, kitaabkeennaan ka bedelo. Haadaa kan waa warqadihii malaa'igtu acmaasha ku soo qoreen, hadda qur'aanka laga hadli maa. Haadaa kan kitaabunaa, kitaabkeennaan, yandiqu, waa hadlaa, calaykum, dushiinnuu ka hadlaaho, waa idinku markhaati furaa, bilxaqi, cadaalad xaala uu ku sugan yahay, cadliguu ka sheegi, qofka wax uusan samayn uguma qorna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga kunnaa, waxaan ahaanay, nastansiqu, kuwa soo guuriya, maa shaygii kuntum aad ahaateen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Allah subxaana wa tacala wuxuu nooga warrami inuu yahay maaliga milkiyey ee iska leh ciraryaalka iyo dhulalyaalka, asagaana xaakimka ah adduunka iyo aakhiradaba. Ilaah wuxuu yidhi: welilaah, allaah keligiisu u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka lahaanshadooda iyo maamulkooda. Mulkiga waa suldada iyo lahaanshaha, asagaa suldada ku leh, asagaa maamulkooda iska leh. Wa yowma, maalin, taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ay istaagaydo, maalinta saacadda qiyaamuhu ay istaagaydo, yowmaidin, maalinkaas, yakhsaru, waxaa khasaari doona, almubdiluuna, baadilowyaalka, kufaarta Ilaahay diiday ayaa khasaari doonta. Kitaabka Qur'aanka dadkii diiday kuwaas ayaa khasaari doona. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, Ibnu Abi Xaatima wuxuu yidhi: Sufyaanu Thawri aa Madiine yimid, markaasuu nin la dhihi jiray Qaadiri oo wuxuu arkay ka hadlaya waxyaalaha dadku ku qoslaan. Markaasu wuxuu ku yidhi: war oday, ma waadan ogayn inuu Ilaahay iska leeyahay maalin baadilowyaalku khasaari doonaan? Macnaha baadilowbaa tahay wey. Fiiri, oday ka sheekaynaya waxa dadku ku qoslaan wey, dadka ka qoslisiina. Waa kuwa majaajileeyo, majaajilada iyo riwaayadaha iyo balaayada iyo filimada iyo dhiga waa kuwaas. Hadda xumaantaas weyna sa ka shaqaynayna, xoogaa dadku ka qoslinaya, kuwan waa ka sii daran yihin. Markaas wuxuu ku yidhi: oday, maalin baadilowyaalku khasaari doonaan Ilaahay inuu iska leeyay miyaadan ogeyn? Muxuu leeyahy? Inuu baadilow yahay wey, soo ma jeedin? Sidaas darteeda dadka dadka ka qoslisiiya Ee dadku waxyaalahay ku qoslaan ka sheekeeya baadilowyaalka maalinkaas khasaaraya ka mid yihi. Iska daa kuwa zinada iyo filimada shaydaan jila iyo xumaanta iyo tuugada iyo nacasnimada ummadda bara ee xumaanta iyo ku faafinaya, kuwaas iska daa baadilkooda. Kuwaas waa baadilowyaal waaweyn wey ee xataa qofka dadka ka qoslisiiye, qofka dadka ka qoslisiiye shaqadiisu tahay majaajilayn inuu dadka ka qoslisiiyo. Moogtay waxay calaamad oo tusaydaa qofkaanu qof aakhira u diyaargaroobaya inuusan ahayn u muuqataa, sooma jeedin? Qof weyn wuxuu ka shaqeeyo miya inuu dadka maanta o dhan ka qoslisiiyo? Qof shaqa ay u tahay kawar, shaqadiisu waa inuu dadka ka qoslisiiyo oo maaweeliyo. Kooxda maaweelada la yidhaha isaga dhanba saas Alla uu kuu abuuro ya kooxda maaweelada, soo ma jeedin? Ayaan daraday kusii darsadeen maaragtay. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah, bal banu aadan la yaabkiis waxaa ka mid ah qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa wa adallahu Allahu calaa cilm. Subxaana Allah. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aw xasan. Wax la yaab le miyuusan ahayn qof shaydaan u qurxiya camalkiisii xumaa? Koox fanaaniinha isku imaanayaan oo awalba mubdiliin ahaa, baadilowyaal. Markaasi waxay leeyihiin waa fakarnay waayahan ummaddii Soomaaliyeed waa kala tagtay, colaadaa dhex gashay, waxaana ogaanay wax ummaddii isku keeni kara waxaa laga arkay heesihii iyo fanaannimadii. Waa in ummaddii arrintaas aad loo noolay. Bal dhegaysta waxyaalaha qariibka, bal fiiri: afaman zuyina lahu suu camali faraahu xasan. Ya kuwo kale waxay cayaartooyna waad aragteen. Maanta waa fahanay, waa fahanay, waxaan ogaanay ummaddii Soomaaliyeed way kala tagtay, qabiilqabiilay isku dileen, wax isku keeni kara waxaa laga arkaa inta caag loogu shubo aarya inay cayriyaan dhammaantood. Intaas wey waa fiiri, banoonigaa isku keeni kara dadkii kala cararay waa in caag aarya loogu shubaa. War waxa waalana lagu maaweliye caag aaryana, soo ma ogid? Qof waalan oo adduun iyo aakhira midna ka fakerayn aa la yidhaha caag cayrso, ilaa isagii moogtaa meel kalu aadaa si u wareero meesha ugu maaragtay mashquulo. Laakiin qof weyn ee mukallaf ah ee qiyaama sugaya ee qabri sugaya ee adduunya sugayda miya caag aaryala cayriye suu ku yeelaya? Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaas wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyada la isugu keena ka hor. Laakiin kuwii diinta way u fududaan laada inay yidhahdaan ummadda waxaa midaynaya tawxiid iyo sunna, diinka Allah midaynaya, intaas waa u fududaala. Waa ayaan darada ummadda haysata. Subxaan Allah. Marka baadilowyaalka kuwa wararka iyo dadka ka qosliyo maaweeliya kuwaasaa ka mid ah. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa taraa, waad arkaysaa qof kasta oo khitaab ka suurtabo waad arki doontaa kulla ummatin ummad dhammaanteed jaafiyatan xaalo ay tahay mid jilba jabta, iyadoo kuudada oo jilbuhu dhulka u yaalliin ayaad arki doontaa. Kullu ummatin ummad dhammaanteed tudcaa waa loo yeeraa ilaa kitaabihaa, ilaa kitaabi acmaalihaa, acmaashii ay samayday kitaabkay ku qoreedaa loogu yeeri oo laleeyahay kaale xisaab u kaale. Yuqaalu lahaa, ummadda waxaa lagu leeyahay soo qadaro: alyawma maanta tujsawna waa laynin abaal marinaa, maa shay ayaa laydinku abaal marinaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Haadaa midkaan ayaa lagu leeyahay, haadaa midkaan waa kitaabkii camalkoodu ku qoraa. Kitaabunaa kitaabkaynaan ka bedelo, yandiqu waa hadlaa calaykum dushiinuu ka hadlaa, waa idinku markhaati furaa weeye, waa idinku markhaati furaa bilxaqi cadaalad xaala uu ku sugan yahay oo qofna uguma qorna dembi uusan samaysan, ajar uu samaystayna kama maqna, ajar uu samaystayna kama maqna. Ilaah wuxuu uhi subxaana: innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay nastansiqu kuwa soo guuriya maa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Acmaashaad samayn jirta oo iska hadlayday ood maantao dhan suuqa iska daldalmayday oodan islahaynba aadan moodinba in dib layskugu qabsanaa, Ilaah wuxuu leeyahy annagu waa soo guurinayn dhammaan, maanta laydinku xisaabin kelimad kastood ku hadashay iyo waxaad ku fekertay iyo wax kastood ficlan u samayday. Waa kana waxay soo guurina waa malaa'igta, laakiin horaan u soo sharxnay suuratulkaaf markaan maraynay Allah subxaanahu wa tacaala inuu isku tiiriyo afcaal malaa'igta uu u diray. Meelo badanaan ku soo marnay. Hadda fiiri, malaa'igtaa wax qorta, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka fiiri, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ma waxa wax qoraya ee qofka hadalkiisa qoraya yaa waaye? Waa malag, soo maaha? Allana hadda muxuu yidhi? Innaa kunnaa nastansikhu, annagaa soo guurayn. Maxaa yeele malag asaga amray, soo maaha? Sow sariix marka ma ahan afcaal malaa'igtu qabatoo loo diray ilahay inuu isku tiiriyo? Maxaa yeele asaga u diray, sow sariix kuma ahan?
Halkaas marka waxaa kuu caddaanaya aayaadkii qur'aanan hore u soo marnay tafsiirkoodii oo ahaa wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Naxnu uu ilaah yidhi, malaa'igtaana loo jeeda. Aye, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Naxnuda malaa'ig in lagu fasiraa inay qur-aanka waafaqsantaha inaad aragto. Maxaan saas ugu adadkaynayna ma taqaan? Horaan u soo sheegnay oo qaara waxay leeyihiin wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi. Naxnu waa naxnu, see loo leeyahay? Waa malaa'ig, waaba naxnu, waa damiirkaas mutakalimka ah. Yaa see loo leeyahay? Allah addoonka xididkaas kaga jira, saasay rabaan inay yidhahdaan. Marka Allah addoonka ku dhex jira leeyihin, waa xuluul iyo itixaadkii, soo ma jeedin? Marka laakiin naxnuda siday u fasireen salafku waa labadii macno: annagaa u dhow oo cilmigeenna ugu dhow waa Allah haddii lagu fasiro, haddii kalena naxnuda waa malaa'igtii. Oo in naxnu malaa'ig lagu fasiro qur'aanka sidaas uga buuxda. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aana. Faidaa qara'naa uu leeyahay alle markaan akrino. Yaa nabiga ku dul akri jiray qur-aanka? Malkul Jibriil, soo maa? Alla isaga isku tiirina. Innaa kunnaa nastansiku, annagaa soo guurin u ilahay leeyahy. Soo malaa'igu ma soo guurido? De waa kaade. Marka iyadoo nuun lagu bilowday malaa'igtu shay ay samayday, alla subxana wa tacala waa isku tiiriya, nuun waa lagu bilowday. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: faama aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fayudkhiluhum wuu geli doonaa rabbuhum rabbigood fii raxmati naxariistiisuu geli doonaa. Fa ama aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo qalbiga ka rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fayudkhiluhum wuu geli doonaa dadkaas rabbuhum rabbigood fii raxmati naxariistiisuu geli doonaa. Daalika kaas la soo sheegay oo min idkhaalihim fii raxmat illaah, ilaahay naxariistiisa in la geliyo, daalika kaas la soo sheegay oo min idkhaalihim in la geliyo dadka fii raxmatihi, huwa alfawsu kaasaa liibaan ah, kaasaa guul ah, liibaantaasoo almubiinu albayinu cad. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu nooga warramin abaalmarintii. Sow hadda lama dhihin innaa kunnaa nastansiqu maa kuntum tacmaluun, annagaa soo guuri jirnay waxaad samaydaan. Soo guurinta waxaa ka dambeeya waa abaalmarin. Dadkii iimaanka loo qoray, camalka saalixa loo qoray, waxa weeye dadkaas ilaah waxay ku abaalmarin inuu naxariistiisa geliyo. Naxariista uu gelinayaana waa jannada, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Allah wuxuu ku yidhi jannada: anti raxmatii arxamu biki man ashaa. Naxariistaydiiyaa tahay, qofkan doonaan kuugu naxariisana. Allah ayaa yidhi subxaana wa tacala, xadiiska saxiixbukhaariga ku yaalla, waa xadiisulqudsi. Allah yidhi marka raxmadiisu alla gelinaa dadkii laga soo guuriyey iimaan iyo camal saalixa. Ku dadaal marka inaan lagaa qorin ilaa iimaan iyo camal saalixa maahane, wax kale inaan lagaa qorin, taas ku dadaal. Dadkii laga soo guuriyey kufriga iyo macaasidana waa kuwaana. Ilah wuxuu idhi subxaana: wa ama aladiina dadkii kafaruu gaaloobay oo kufriga laga soo qoray, fa yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay, soo qadaro, fa yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay: afalam takun miyaysan ahayn aayaatii aniga aayaadkayga tutlaa mid la aqriyo calaykum dushiinna lagu aqriyo, oo fastakbartum aad iska weynaysidaan xagga qalbiga inaad u khuduucdaan xagga, inaad u khuduucdaan xaqa oo aad dariiqiinna hore ka leexataan, sow iskalama adnaan weynaan markaad qur-aanka maqasheen? Muxuu idinka bedelay qur-aankii? Wa kuntum sow ma aadnaan noqon qowman qoom, qoomkoo mujrimiina dembiilayaal oo xumaan shaqaysta oo xibnaha alla ka caasiya, qalbigana xaqa iskala weyn. Sow saas ma aadnaan noqon? Saasaa lagu leeyay. Waa cadaab qalbiga laga cadaabayo intaan korka laga cadaabin, taqriica lera iyo tawbiiq. Wa ama aladiina dadka kafaruu gaaloobay, fa yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay: alam takun war miyaysan ahayn aayaatii aniga aayaadkayga tutlaa mid la aqriyo calaykum korkiinna, oo fastakbartum sow isma aadnaan weynaysiin oo xagga qalbiga iskalama aadnaan weynaan inaad xaqa raacdaan? Wa kuntum sow ma aadnaan noqon qowman qoom, qoomkoo mujrimiina dembiilayaal oo xibnaha alla ka caasiya, indhaha alla ku caasiya, dhagaha alla ku caasiya, sow ma aadnaan noqon?
Fa ama aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha war wanaagsan, fa yudkhiluhum wuxuu geli doonaa rabbuhum rabbigood fii raxmati naxariistiisa dhexdeeda. Daalika naxariistaas alle in la geliyaa huwa alfawsu waa liibaan, liibaantaasoo almubiinu cad. Wa ama aladiina dadka Kafaruu gaaloobay, fa yuqaalu lahum waxaa la leeyahay: alam takun miyaysan ahayn aayaatii aniga aayadahayga tutlaa mid la akhriyo calaykum dushiinna, oo fastakbartum miyaadnaan iska weynaysiin, oo wa kuntum aadnaan ahaan qowman qoom, qoomkaasoo mujrimiina dembiilayaal ah. Wa idaa qiila marka laydinku yidhaahdo inna wacdallaah ilaahay ballanqaadkiisa oo uu ballanqaaday bacfiga iyo isi soo bixinta xaqun mid sugan weeye marka layn yidhaah, wa saacatu saacadda qiyaamahana laa rayba wax shakiya fiiha dhexdeeda ma ahaanin, qultum idinka miyaan dhihi jirin maa nadri ma ogin ma saacatu saacadda qiyaamuhu waxay tahay, in nadunnu annagu malay mayno ilaa dannan mala un ma ahane, wamaa naxnu annagu ma nihin bimustayqiniina kuwa wax yaqiinina. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: wabadaa lahum waxaa u muuqday sayi'aatu maa camiluu, sayi'aatu maa camiluu waxay sameeyeen xumaanyaalkiisii, waxaaqa waxaana hareereeyey bihim kaafiriinta maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi cadaabka. Wa qiila waxaa lagu yidhi: alyawma maanta nansaakum waa idinka tegaynaa oo fii jahannamaan idinkaga tegaynaa, kamaa nasiitum sidaad uga tagteen alcamala inaad u shaqaysataan liqaa'a yawmikum maalinkiinna la kulankiisa, maalinkaasoo haadaakan ah, wa ma'waakum meeshaad u hooyanaydaanna annaaru waa naarta, wamaa lakum iniinmana sugnaanin min naasiriina kuwa iniin gargaara. Daalikum jahannamo in laydinkaga tagaa haabitun waa sugnaaday biannakum bisababi annakum idinka ittakhadtum inaad ka dhigateen sababteedaad cadaabkaas ku mudateen aayaatillaah ilaahay aayadihiisa husuwan mid lagu jeesjeeso, waqaradkum waxaa idin kediday alxayaatu nolosha, noloshii adduunya ee dhoweed. Falyawma maanta laa yukhrajuuna gaalada laga bixi maa minhaa min annaari naarta xaggeeda, walaa hum gaaladuna ma ahan yustactabuuna kuwa laga xaal dalbado. Falilaah alla keliyihuu sugnaaday alxamdu mahad idaylkeed, allahaasoo rabbi samaawaati ciraryaalka milkiyee abuuray, wa rabbialardi dhulka abuuree milkiyey, rabbialcaalamiina caalamyaalkoo dhan abuuray milkiyee maamula. Walahu allah keligiis ay alkibriyaau weynan u sugnaatay fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda xaaluu ahaaday weynanka, walardi dhulka dhexdiisa xaaluu ahaaday. Wa huwa alle alcasiizu waa allaha qaalibkaa, alxakiimu waa allaha xikmadda badan. Aayadda aan ka bilownay hadda casharka aayaddii ka horreyday allah wuxuu uga soo hadlay subxaanahu wa tacaala wax alla wixii dadku sameeyeen inuu alla qoray oo soo guuriyey, oo ilaah wuxuu yidhi subxaana: haadaa kitaabunaa yandiqu calaykum bilxaq innaa kunnaa nastansiqu maa kuntum tacmaluuna. Waxaad samayn jirteen kuwa soo guuriyoo qorayaanna. Qoraalkii sidaana ka dhalatay. Wixii la qoray qofna iimaan iyo daacaad iyo camal saalixa u qoran, qofna waxa u qoran kufri iyo macaasi. Labadoodii abaalkoodii ilaahay ka warramaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa ama aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo alliya rasuul rumeeyey oo qalbiga ka rumeeyey xaqa, wa camiluu saalixaati acmaasha saalixaadkaana sameeyey oo xibnihiina alle uga hoggaansamay. Marka waa dad qalban wa qaaliban alle ka addeecay, daahiran wa baatinan alle u caabuday. Qalbigoodii waa rumeeyo iimaanu laga helay, daahirkoodiina allay u hoggaansameen. Dadka nuucaasa fa yudkhiluhum wuxuu gelinaa rabbuhum Rabbigood fii raxmati naxariistiisa oo jannada ah, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaahaa jannada ku yidhi: anti raxmatii arxamu biki man ashaa. Jannoy naxariistaydiiyaa tahay, qofkaan rabaan kuugu naxariisanaa. Marka raxmaddiisaasu ilaahay gelinaa qofkii daahiran wa baadinan u addeecay. Daalika kaas la soo sheegay oo min idkhaali raxma, raxmadda in la geliyo ah, amase min idkhaalihim fii raxmat illaah, ilaahay naxariistiisa in la geliyaa, huwa alfawsu waa liibaan iyo guul
Liibaantaasoo almubiinu cad. Kuwii laga qoray kufri iyo macaasina waa kuwaana. Fa ama aladiina dadka kafaruu gaaloobay oo qalbiga ka kufriyey, xibnihiina Ilaah ku caasiyey, yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay, fa yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay: afalam takun miyaysan ahayn aayaatii aniga aayadahayga tutlaa mid la akhriyo calaykum dushiinna lagu akhriyo, oo fastakbartum aad iska weynaysiideen, oo wa kuntum aad ahaateen qowman qoomkaasu mujrimiina gaala ahoo dembiilayaal ah? Mayadan saas ahayna la leeyahay arrintu? Miyaysan saas ahayn arrintu? Aayaadkaygii baan iniin imaan, miyaan laydinku dul aqrin? Miyaadnan iskala weynaan inaad ka hartaan wixii horaad ku sugnaydeen oo aad Ilaahay weynaa u khuduucdaan, u hoggaansamaataan? Sow iskalama aadnaan weynaan inaad ka hartaan dhaqamadiinnii hore, kufrigii, shirkigii, ood alla addeecdaan? Sow iskalama weynaan? Sow mujrimiin maadnaan noqon? Wa idaa qiila marka la yidhaahdo oo mu'miniintuna yidhaahdaan adduunka markaad joogteen: inna wacdallah ilaahay ballanqaadkiisa bilbacfi soo bixinta uu ballanqaaday xaqun waa mid sugan oo la hubo. Xaqa waa shayga haabitka ah, waa wax la hubo oo sugan. Wasaacatu saacadda qiyaamahana laa rayba wax shakiya fiihaa saacadda qiyaamaha dhexdeeda ma ahanin. Marka saas adduunka laydinku yidhaah ee ambiyada iyo atbaacul ambiyaa inay yidhaahdaan, nabiyaalka iyo dadka mu'miniinta ahi nabiyaalka raacay markay saas inay yidhaahdaan, qultum maadinkaan dhihi jirin: maa nadri ma ogin, ma saacatu saacad qiyama waxay tahay, annaga garan mayno saacad qiyaame, cilmina uma lihin. In nadunnu annagu malay mayno ilaa dannan mala maahane, wamaa naxnu mana nihin bimustayqiniina dad wax yaqiiniya. Annaga qiyaama inuu dhacayo ma yaqiinsanin, malamala waa iska jirtaa, waa dhici karta aan isleenahay oo iska xoogaa wahmiyahoo laga xoog badanyaho marjuuxa, laakiin dhinaca annaga noo miisaanka badan waa inaan qiyaami jirin. Madinkaa saas dhihi jirin, saasaa lagu leeyahay. Ilaa wuxuu ihi subxaana: wabadaa waxaa u muuqday lahum kufaarta sayi'aatu maa camiluu waxay sameeyeen xumaanyaalkoodii, wixii ay sameeyeen, dunuubtii ay sameeyeen, cuquubadii iyo cadaabkii ka dhasha u muuqday oo u soo daahiray. Cadaabkii iyo cuquubadii ka dhalatay aa u soo muuqatay, meel ay ka aadaanna male. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waxaaqa waxaa hareereeyey biarta maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi cadaab, cadaabkii ay ku jeesjeesi jireen oo ay dhihi jireen: faatinaa bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin, dad run sheegaydo noo keen waxa aad yaboohaydo, maa keentid, aabbayaalkeen soo saar hadduu run yahay wixii ay dhihi jireenaa ku fadhiistay. Waa kana dhinac walba uga hareeraysan yahay. Markaasaa la leeyahay: afa sixrun haada am antum la tubsiruun? Maanta ma indha sarcaada mase waa xaqiiqo cadaabku? Saasaa lagu leeyahay. Ma indha sarcaada mase waa xaqiiqo? Waa xaqiiqo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waqiila waxaa la yidhi oo lahum lagu leeyahay kufaarta macnaha, waqiila waxaa lagu yidhi lahum kufaartii: alyawma maanta nansaakum waa idinka tegaynaa kamaa sidii nasiitum aad uga tagteen liqaa'a yowmikum alcamala inaad u shaqaysataan liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiisa haada oo kana maalinkan qiyaamaha la kulankiina inaad la kulankiisa inaad u shaqaysataan oo u diyaargarowdaan sow kama aadnaan tegin. Maanta idinkala naartaan idinkaga tegina ilahay leey. Marka fiiri, Cali iyo Ciise lama leh, qof kasta oo maalinka qiyaamaha u diyaargarowgiisii ka tegey aa naarta looga tegaya. Nansaakum allaa dhaha, nansaa macnaheena natrukukum weeye, sida Ibnu Jariir Dabari oo Cabdullaahi ibni Cabbaas ka wariyey waxay tahay oo sanadkiisa uga wariyey waxay tahay: natrukukum waan idinka tegaynaa fii cadaabi jahannama idinkaga tegaynaa kamaa taraktumulcamala liqaa'i rabbikum yowmakum, sidaad inaad rabbigiin la kulankiisa u camal fashaan uga tagteen saasoo kale aan idinkaga tegaynaa. Ee nansaakum waa idin halmaamaynaa ma ahan, maxaa yeele wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaa waxba ma halmaamo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, laa yadilu rabbii walaa yansaa, rabbi wax ma halmaamo. Qaarka mu'awiliinta ee sifada Ilaahay awila ayaa waxay yidhaahdeen aayaddan nansaakum soodinkaas natruku ku awilaaya, sidaas darteeda idan madhabka saxdaa ee sifaadda ilahay in la marsiiyo ay tahay waa madhabu ta'wiila yidhahde. Waa kana idinku halmaan ku fasira yidhahde nansaakum, haddaad tan ku fasiri weydaan idinkana naga leexda hadhow markaan mid kale aan awilno. Marka taas waxaa looga jawaabaa waxay tahay laba dariiq.
Dariiqii horoon dhihi jirnay waa wuxuu ahaa qur'aanka ma haddaan ka tashayna wax lagu fasira, mase horta dariiqa aan raacnaan leenna? Dariiqaas waa laazim mar walba inaad xasuusato. Waxa weeyaan Cabdullaahi ibni Cabbaasa sidaan ku fasiray, soo ma jeedid? Annaguna waa ku raacayna. Waa dariiqada noogu asalka noo ah oonaan marna ka leexleexayn qur'aankan. Maxaa yeele marka hore asal waxaa noo ah natabicu alkitaaba wasunna calaa fahmi salafi saalix. Qur'aankan iyo sunnada macnahooda waxaan ku raacaynaa sidii ardadii nabigu u fahmeen, ardadii Nebi Maxamed wax ka baratay waa saxaabada, taabiciyaalkii, ardadii saxaabada. Ardadii saxaabada waa ardadii Nebi Maxamed, waa saxaabada. Taabiciyaalkuna yaa waayo? Waa ardadii saxaabada, atbaacu taabiciin. Waxa weeyaan waa taabiciyaalka ardadoodii. Kuwaasaa diintan sax u fahmay, kuwaas sida yeeleenaan yeelayna, sidaanay ku fasireen. Waa midda koobaad. Midda koobaad waa taas. Macnaha labaad maxaa la yidhaha ta'wiil? Horta ta'wiilka madmuumka maxaa la yidhaha? Ta'wiil macnihiisa oo u imaan doonaa ee midka istilaaxiga ah, ta'wiil macnihiisa luqawiga ah waa u tegi doonaa insha Allah. Macaani wuxuu leeyahay saddexa, laakiin midka istilaaxiga ah waxaa la yidhahdaa sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu. Waxaa la yidhahdaa ta'wiil lafdiga in laga leexiyo macnaha daahirka ah ee mutabaadirka ah ee soo degdegaya, oo loo leexiyo macno marjuuxa oo lafdigu aqbali karo laakiin aan maskaxda u soo degdegay. Kaasaa waxaa la yidhahdaa ta'wiil. Ta'wiil waxaa la yidhahdaa sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu, lafdigan in laga leexiyo macnaha daahirka ka ahee ka muuqda ee markiiba maskaxda u soo hormaraya, loona leexiyo macno kale oo laga xoog badan yahay lafdiguna aqbalaya. Markaasaa loo qaybiyaa ta'wiil saxiixa iyo mid faasida iyo mid baatila oo talaacuba. Saddexdaas markaas kadib baa loo sii qaybiya, lakiin marka hore ta'wiil waa midkaas. Khalaas, haddaan ta'wiil fahanay, nasiya maadada ah luqa carabiya ee asiilka ah laba shayba waa loo isticmaalaa. Diddu xafida, shaygii wuu xasuustay didkeed waa loo isticmaalaa oo waa halmaamay ah. Nasiya oo taraka ahna waa loo isticmaalaa. Kutubaha qaamuuskana saas lagu hele iyo macaajiibta in loo isticmaalo nasiya bimacnaa taraka. Haddii marka kelmadda macnaheedii asalkaa aad ku fasirtay, ta'wiil waxa la dhaha meeshii maba imaan. Ta'wiil ille waxa la dhaha kelmadda macnaha asalka ahay leedahay in laga weeciyo oo macno kale lagu fasiro oo aysan xoog kelmaddu aqbali karto, laakiin aan macno mutabaadir oo ka soo degdegaya aan ahayn. Saasaa la yidhahdaa. Idan haddii sidaas la yidhaahdo, maadadan la yidhaha nasiya ee nuunka iyo siinka iyo ya-da ah, luqada carabiga ah ee asiilka macaajimta waxa weeyaan halmaankana waa loo isticmaalaa, tarkigana waa loo isticmaalaa. Idan ta'wiil wax la yidhaha maba aanaan samaynba, saasaan leenahay. Waa macnaha labaad. Haddii kelmad asalkeedii inan ku fasirno, dee ta'wiilba meesha ma imaan. Ilaa ta'wiil wuxuu ahaa sarfu lafdi can daahiri, in laga leexiyo lafdiga macnaha daahirka ku ah. Marka wax ta'wiil la yidhaha meeshan kama jiro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa ma'waakum, meeshaad u hoyanaysaanna, annaaru waa naarta. Wamaa lakum inimana sugnaanin min naasiriina, kuwa iniin gargaara oo cadaabka iyo naarta idinka soo saara. Daalikum, cadaabkaas oo laydinkaga dhex tegayo, haabitun waa sugnaaday, biannakum, bisababi annakum idinka ittakhadtum inaad ka yeelateen sababteedu ku sugnaaday, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, husuwa mid lagu jeesjeeso. Sababta loo cadaabaya Ilaahay sheega. Imtixaan intaan la gaarin lasoo sheega waa midka aakhiro. Midka aakhiro wax kasta haddaa laguu sii sheega. Saas darteeda calaa cilmin adoo og inaad naarta afka iskaga tuurto iyo inaad adigu ka cararto, haddee labadaaba khiyaar adaa leh. Welidaa saas daraaddeeda nabigu sala allahu calay wasalam uu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan ilaa qof isagu iska diido yidha naartaan u socda maahan. Qof kale naar geli ma. Waxaa naar gelaya qof isagu diiday jannada. Yaa waaye qofka jannada diidaya? Qof janno diiday unbaa naar gela. Yaa waaye? Nabigaas sheegay sala allahu alay slam: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka aniga i addeeca ee waxaan diiday diida, waxaan amray sameeya, waxaan u sheegay ka rumaysta, oo kulligiis asaga dhammu caqiidadiisa, cibaadadiisa, afcaashiisa, kulligood aqwaashiisa dariiqa nabiga waafajiya, Qofkaasuu jannadu gala yidhi Nabi Maxamed sal la. Waman casaanii, qofka i caasiya, caqiidadii ku khilaaf, cibaadadii ku khilaaf, wixii xaaraan tahay uu ka reebay uu ku dhacay, faqad abaa, isagaa diiday janna hadda. Saasuu yidhi nabigu sala la alay. Ilaahay weyna marka wuxuu noo sheegaya asbaabtii naarta lagu gelayay, si aan qofkii raba oo naarta inuu ka cararo uusan u marin dariiqaas. Ilah wuxuu yidhi: daalikum, cadaabkaa sababka lagu gelaa wuxuu yahay biannakum, bisababi annakum idinka idtaqadtum inaad ka dhigateen aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa, husuwan mid lagu jeesjeeso, waqaradkum, waxaana idin kediday alxayaatu, nolosha addunyaa ee dhow. Falyawma, maanta, laa yukhrajuuna, laga bixin maahu, ilaah yidhi subxaana, minhaa, naarta xaggeeda laga bixin maaha, walaahum, gaaladuna ma ahan, yustactabuuna, kuwa laga xaal dalbado. La dhihi maa waxa weeyaan adduunka markaad joogteen qaladaad samaydeen, waa igu kufrideen, bal hadda xaal iska bixiye. Ila xaal qofka waxa laga dalbadaa markii laga raalli noqona. Xaal mogta waxaa la weydiistaa qof laga raalli noqona. Ilahay wuxuu leeyay wax xaala laga dalbi ma, bal hadda xumayn iska bixi, sabeen oo waxa weeyaan oo xumayn ah iska bixiya la dhihi ma. Qofka ilaa marka xaal laga qaadayo waa qof laga raalli noqon rabo. Ee qofaan lagaba raalli noqonin oon wax dib looga raalli noqonin xaal lagama qaato, soo maaha? Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay gaalada maalinkaas xaal la weydiinma, xaal bixiya la dhihi maa. Xaal dheh ama xumayn dheh, hadba saas u taga dadka oo xoogaa qaladka galay xoogaaga laga qaado wey. Walaahum, gaaladu ma ahan, yustactabuuna, kuwa laga xaal dalbada ma ahan. Ilaahay weynaayaa marka ismahadiyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana: falilaah, alla keligiisa u sugnaaday, alxamdu, mahad alla keliya mahad iska leh. Maxaa yeelay dadkii u hoggaansamay daahiran wa baatinan jannu ku abaalmariyey, raxmaddiisuu geeyey. Dadkii khilaafay ee qalbiga iyo qaalabka ku caasiyeyna ilaahay naaruu geeyey. Ilaahaasa mahad iska leh. Ilahay waa ismahadina, allahaasa mahad iska leh oo dadkii caasiyeyna naar geeyey, dadkii addeecayna janno geeyey. Allahaasa mahad iska leh. Saasuu ilahay yidhi subxaana: falilaah, alla keligiisa mahad u sugnaatay. Falilaah, alla keligiisa alxamdu, mahad u sugnaatay. Allahaasoo rabbi samaawaati, ciraryaalka abuuray, milkiyey ee maamula, wa rabbi alardi, dhulka milkiyo iska leh ee maamula, wa rabbi alcaalamiin, caalamyaalkoo dhanna asagu abuuray ee milkiyey ee maamula. Walahu, alla keligiis ayaa alkibriyaau, weynan u sugnaaday. Cadamo alla iska leh. Ilaahay weynan iyo suldo alla iska leh. Weynan iyo suldo in loo khuduuco ilaahay baa iska leh. Fi samaawaati, ciraryaalka xaala weynankaasu ku sugan tahay, wal ardi, dhulka xaalay ku sugan tahay, oo dhammaan addoommada samada ku sugan ilaahay weynaa suldadiisa ayaa ku fulayda, ilaahay bay u khuduucaan. Kuwa dhulka ku suganna ilaahay weynaa suldadiisaa ku sugayda. Ilaahay weynaa ayay u khuduucayaan amarkiisa kowniga ah. Amarkiisa sharciga mu'miniinta u khuduuca, laakiin amarkiisa kownigaa dhammaan waxa dhulka ku sugan waa ku dul socona. Ilaahay weyne abaaru soo qadaraa, gaal iyo muslim waa ku soconeen, mid diidi karaa ma jiro oo madaxa ka ruuxi kara. Waxa weeyaan colaadu soo qadara waa ku soconeen, cuduruu soo qadara waa ku socona amarkiisu. Wax alla waxa uu soo qadaro alleh ee amarkiisa kowniga ah waa ku soconaa. Amarka sharciga laakiin cidna alla kuma qasbo. Wuxuu leeyahay sidaasaa sharcigiiya hala raaco. Qofkii raaca jannu ku leeyahay, kii diidaana naaru ku leeyahay. Isaga qofna laguma qasbo, laakiin amarka kowniga cid diidi karta male, waa ku dul soconay dadka. Ilaaha weynan iyo cadamo iskale. Sidaas darteeda nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: alcadamatu izaari, weynanku waa maradaydii hoose, waalkibriyaau ridaa'ii, kibirkuna waa maradaydii kore. Faman naasacanii waaxidan minhumaa askantuhu naari. Mid ka mida qofka igula dooda naartaydaan dejiya oon guri uga dhiga. Weynanka waa sifa alla iska leeyahy iyo kibirka. Qof alla qofkii cadamo iyo kibir sheegta ilaahay naartiisu dejiya, jannada ilaahayna ma galo. Dhuuracase qadarkeed baa Allah ka dhigay isla weyniya qofkii qalbiga ka gasho. Kibirna waa laba sifo. Kibir lama yidhaha qofku inuu labisto, inuu guri fiican leeyahay, lama yidhaha kibir. Kibir waxaa la yidhahdaa siduu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam: alkibru bataru lxaqi wa qamdu nnaas, xadiis saxi Muslim. Xaqa oo inta lagu caddeeyo aad qaadan weydo, hada huwa alkibr, waa kaase kibir. Tan labaadna waa maxe? Dadka inaad yasto. Labadaa sifo qofkay qalbigiisa gasha jannada ilaahay ma galo hadduu ku dhinto. Wa huwa alle alcasiizu, waa allaha qaalibka. Maxaa suuradda lagu soo bilaabay? Xaamim, tanziilu lkitaab min Allaahi alcasiizi alxakiim. Haddana maxaa lagu gebangabay? Wa huwa alle alcasiiz, waa allaha qaalibka. Allaha axkaamtan soo sheegay waa alla qaaliba, sida isagu uu doonayaa soconay.
Cid baaji kartoo hor istaagi kartaa ma jirto. Axkaamtan la soo sheegay sida uu Alla u sheegay u fule, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Alxakiim waa Alla xikmad badan, oo waxa xikmadda waxaa la dhahdaa wadcu shayin fii maxallihaa, shayga in la dhigo meeshii iska laheed. Ilaahay weynaa subxana wa tacaala waa xakiim, aqwaashiisa waa xikma, afcaashiisu waa xikma, sharcigiisu waa xikma, qadarkiisu waa xikma. Waxa weeye mu'miniinta raxmaddiisuu dejiyey, cadowga Allo kufaarta iyo dadka Alle amarkiisa diidana naartiisu Ilaahay dejiyey. Ilaahay waa xakiim marka.
Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed